Qayladhaan waa waray. War waa daawateen baan u malaynayaa baashaalka iyo dhuuqmada ee waxa socda. Innaa lilaah wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahayow afka hana maroorinin. War afka Huda Amuun naf adkaa, afka Huda Amuun dhuuqmo u naf adkaa. Maalin kastaba waa nin hor leh, maalin kastaba waa gaban hor leh. War Huda Amuunay, afkan, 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 afkan walaalay, armuu yirid kaa galaa. Maalinba mid uu bishimihiisa uu ka lusho armuu yirid kaa galaa. Aakhara haddaadan ka cabsanaynin, cudur adduun kama baqaysid miya? Innaa lilah wa innaa ilayhi raajicuun. Yacni waxaa la leeyahay mar labaad bay saaxiibkeedii hore Zakariya ayay soo ceshatay. Sheekh Shantaayow, ina adeer uu ka soo hadal. War Sheekh Shantaayow, karbaash baa kuu bannaane, caawa karbaashkan ka soo hadal walaalo. Waad aragtaa yacni waxa islaantan ay samaynayso, waxa ay samaynayso. Innaa lilah wa innaa ilayhi raajicuun. Dhaqankii yacni wuu dhumay, dhaqankii wuu dhumay. Bishimaha romantiga ah ee laastiga ah, ee elastiga ah ee jiidjiidmaya ku wanaagsanaan lahaayeena in yacni si nin xalaala uu ku raaxaysto ayay ku wanaagsanaan lahaayeen, walaalay Hudaamuunay. Laakiin maalin kasta yacni kuray hor leh iyo wiil hor leh in aad bishimaha ku casumto, aakharana dantaada kuma jirto, adduunna dantaada kuma jirto. Innaa lilah wa innaa ilayhi raajicuun. Yacni qayladhaan baan u diraynaa bulshada Soomaaliyeed ee uu Sheekh Shantaay ugu horray. War islaanta ha laga soo hadlo. Huda Amuun waxaan odhan karaa waa gabadha ugu dhaqan xun gabdhaha baraha bulshada ku jira, markii laga soo tago kuwa yacni iyaga muxuu ahaayey faaxishada iyo dhilaynimada lasoo banbaxay, sida muxuu aha Kuwiin Qaawin oo kalete. Kama hadlayno dadka aniga yacni noocaa unbaa kasii daran, laakiin dadkan caanka ah ee TikToka caanka ah markii yacni laga hadlayo, waa gabadha ugu anshax daran. Way ku faantaaba faaxishada, ayadoo hadba yacni gidaar lagu dhuuqayo ayay soo dhigtaa, ayay soo dhigtaa. Yacni wuxuu yidhi idayay idayay, muxuu ahay, i arkaay baa ka dambaysa. Yacni Huda Amuunay, bishimahan layska nuugayo iyo shumiskan waxaa ku xigi doona adoo toos lagu dubaynayo, adoo toos lagu dubaynayo oo x x soo dhigaya ayaa ku xigta. Yacni waxay kutusaysaa dee sida ay gabadhani u xiisaynayso in ay yacni ay soo bandhigto waxyaabo Ilaahay uusan ogolayn, inay soo bandhigto jirhkeeda, inay soo bandhigto iyadoo raaxaysanaysa, inay soo bandhigto iyadoo la istiimayo. Waxay hordhac u tahay yacni gabdhahan hadda caddaanka ah ee waxyaabahan ee sakiska dhiga. Waxay ku bilaabaan kowda hore bahalka loo yaqaana Instagramkay sawirradooda soo dhigaan, iyagoo rajabaytooyin qaba, iyagoo qaawan bay soo dhigaan. Halkaasaa waxaa ka arka raggii waaweynaa ee waxaan jilayay ama kambanigii iska lahaa nimanka faaxishada sameeya. Halkaasay ka arkaan. Markay kasoo arkaanna waxay dhahaan yacni xidig shidan oo ku habboon gogosha ayaan halka kusoo aragnay. Halkaasaa laga soo tashkiiliyaa, lacagaa loo ballan qaadaa, sidaasaa lagu geliyaa hawshan sakiska ama jugta culus ee aad aragteen, sidaasaa lagu geliyaa. Marka Huda Amuuna, yacni waxani waa gogolxaadh. Gogolxaadh ma taqaanaa? Araarti waxaad wadaa faaxishada, waad usoo afeefanaysaa. Yacni hadba gidaar wax lagu dhuuqaba waxaa ku xigi doonta adoo toos lagu dubaynayo. Ilaahay ka baq walaalay, Ilaahay ka baq, Ilaahay ka cabso. Adigoo maalin kasta afka lagaa dhuuqayo ayaad baraha bulshada soo dhigaysaa. Ilaahay hadduu afka cudur kaa geliya ka war, Ilaahay hadduu afka ku marooriye ka war. Gabadh Soomaaliyeed baa tahay, Soomaali baad ka dhalatay, walaalladaabaad dhib, yani arrintan way dhibaysaa, waalidkaa way dhibaysaa, tolkaa way dhibaysaa, ummadda Soomaaliyeed way dhibaysaa. Mise wiil kulama dhalanin oo gabadh kulama dhalanin oo waalid kuma dhalin? Haddaad dhulka kasoo foodhacday sida likihii noo sheeg, ood yacni aad waalid iyo ehel toona aadan lahayn. Haddii aad ehel leedahayna, ehelkaaga u tur, ehelkaaga u tur. Yacni gabdhihii Soomaaliyeed oo dhan baa wada hallaabay. Habeen dhaweed waxaan daawanayey gabadh Soomaaliyeed oo nin gaala u masaajeynayaan daawanayay, masaaj uu masaajeynayo. Hadda ka horna muuqaal aan ka hadlay baa jirtay ee muxuu ahaa jirtay Shaadiyo Sharaf oo nin gaal oo taatuulo Oromo ah uu iyadana u masaajeynayo ayaan arkayay. Marka gabdhihii Soomaaliyeed ilbax miyay moodeen in ragga ajnabiga ah ay yacni waxay doonaan ay ka yeelaan, inay ragga ajnabiga ah la seexdaan, inay ragga ajnabiga ah filimo la soo jiraan? Ma waxay ma danbay moodeen? War Ilaahay ka baqa, Ilaahay ha laga cabsado. Ilaahay quruxdaasuu ku siiyey, Soomaali baa tahay, nin ku dhaqda raadso, nin yacni nin xalaalayso. Soomaali xataa yuun ahaan, yacni nin muslima oo tawxiidka haysto, mu'min oo tukada, ajnabi hadduu doono ha ahaadee, Nin yacni muslim oo xalaal ku araadso. Hadba gidaar bay iyadoo lagu dhuuqayay soo dhigaysaa. Naama dadkaad ku walaacsanaysaa? Raggu gabdho kaa qurquruxsan oo kaa romantigsan oo kaa jir macaan bay haystaan. Lafahaagan qaraxaaya meesha taagan maxaa lagu falayaa? Waxaa is leedahay miyaa ragga iyo gabdhaha Soomaaliyeed ku walaacso, mise views baad ku raadinaysaa iyo followers? TikTok artaa miyaa in aad lagu soo raacaa rabtaa oo meesha hadda aad joogto aad dhaafto? Dhalinyarta Soomaaliyeed, yacni gabadhaa followga ha lagala laabto, gabadhaa followga ha lagala laabto. Yacni 24 saac wiig kadibba iyadoo yacni nin muxuu ahaaye uu saloolan yahay bay soo dhigaysaa wiig kadibba. Innaa lilah wa innaa ilayhi raajicuun. Yacni halkaasaan maraynaa, halkaa ayaana maraynaa. Caannimadii baa meel xun naga gashay, caannimadii ayaa meel xun naga gashay. Markaa tahay Xaliimo, yacni muxuu ahay, iPhone 15 heshay, xirfadna aan lahayn, talentina aan lahayn. Xirfaduhu waa laba dee. Xirfadaha waa hibe Ilaahay kuu dhaliyey iyo midaad adigu baratay. Kuwa la bartay dadku ay soo bandhigaan caan ka mid lagu noqdo maxaa ka mid a xirfadaha sportska oo kale. Gabadhu hadday orodo tahay oo athlete ay taqaano, orod ay training gelisay, orodkeedaasaa lagu baranaya, lagu follow garaynaya, orodkaasaa muxuu ahay loogu imaanayaa. Haddii ay kubad tahay saasoo kale, haddii ay tahay gabadh wax baratay saasoo kale, haddii ay gabadh baylooda tahay iyadoo hadba diyaaradaha duulinaysa, ama mid yar ama diyaarad weyn ama mid xamuula yay soo dhigaysaa reelska. Qofku yacni mihnadaha waa kuwa la bartay, kuwa loo dhashay. Gabdhaheenni Soomaaliyeed mihnad inta u dhalatayna ama talent Ilaahay u dheli ah lehna way yar yihiin. Yacni inay wax bartaanna ma rabaan, inay caan noqdaanna way doonayaan. iPhone 15na gacanta wuu u galay, iPhone 15na gacanta wuu u galay. War waxbarta adduunyada. Yacni marka aad TikTokyada adduunka gasho ama Facebook reelska adduunyada kale aad gasho, qof kasta waxaad arkaysaa, qof gabadh waxaad arkaysaa dalawarada oo gaari taraaga wada oo yacni mar kasta soo duubaysa taraageeda ay wado, oo yacni kumanaan iyo boqolaal kun ay comment ka bixinayaan oy leeyihiin yacni waa gabadh caadiya maaha, waad halgantay, waad shaqaysatay, lejanad baa tahay bay leeyihiin. Mid kaloo waxaad arkaysaa warshad joogto, warshadda wax soo saarkeeda duubaysa. Horta dadkeenna Soomaaliyeed maxaa, gabdhaheenna Soomaaliyeed maxaa jirkooda ku waalay? Ragga Soomaaliyeed xataa hadday TikTokga joogaan, badanaa raggu afkooday maalaan oo yacni qaaqlayaalba ha u badnaadeeni, jirhkoodana ma soo bandhigaan, afkooday maalaan. Haddaysan xataa Ilaahay duusan u dhalinin talenti, yani Ilaahay dhaliya haddayna lahayn, afkooday saaran yihiin oo ama waxa caayeen ama dadka ha wacyigeliyeen ama siyaasad ha ka hadleen ama siyaasi ha ku dheganaadeen, raggu dee af bay maalaan. Horay yacni ee gaaladii Soomaalida taarikhda ka qortay waxay dhaheen Soomaalidu waa oral community, waa bulsho afeed. Marka yacni gabdhaheennii xalimooyinka teleefano qaaliya intay wada gateen oo ama iyadu ha iibsato ama saaxiibkeed ama daanyeer ha u keeno ama walaalkeed ha u keenee, Xaliimo kasta marka iyadoo naasaha ruuxaysa, iyadoo xabadka ruuxaysa, iyadoo dabada ruuxaysa, talent kale ma lahdiina miya oo lasoo bandhigo? Talent kale ma lahdiina miya guri la isku dhex duubo? Marka yacni markii talent la'aan lasoo wada galay TikToka, Huda Amuun oo kalaa la wada noqday, in yacni iyagoo simaha ruuxay oo baryaha ruuxaya isa soo bandhigta, iyo in yacni Huda Amuun oo barya ruuxi iyo sima ruuxi, iyadoo dee barya la ruxay sima la ruxa malaha dee waa qorigaa meesha taagan. Marka iyadu waxay dantu la gashay inay ragga ay dhuuqdo. Marka gabdhaha Soomaaliyeed, war talenti barta oo gabdhaha kale adduunka kala noqda, ama sida ragga un af meesha la soo jooga, jirhkiina un ha soo bandhigine jirhkiina. Gaaladana aad ku dayanaysaan Instagramka wana wey gabdhaha qurquruxsan aad ku dayanaysaan. Gabdhaha waxay u sharaxan yihiin waxa loo yaqaano porn star. Kuwa sexka soo jila porn star la dhahaa. Aakhir hal gabdhaha sexka jila Instagramka laga qaataa oo laga soo xushaa oo laga soo ilaalaystaa oo ay kasoo ilaalaystaan nimankan muxuu ahay sexka jilaya. Waxaa jira niman yacni kambaniye iskale baa jira, sida Hollywoodka iyo Bollywoodka, filimada Hindiga iyo Maraykanka kambaniyaa la soo mogi, kambaniyada iskale oo kale ayaa le niman leh baa jiro, muxuu dadka faashixishada sameeye cadaankay daawanaysaan. Marka ragga kambaniyada iskale xidigahan Muxuu ahaayey, hawsha gogasha laga duubo waxay ka soo xushaan Instagramka. Marka adu Soomaali baa tahaye, markaad adigoo dabada ruxaya oo simaha ruxaya aad Instagramka iyo TikToka aad taallo, ma waxaad u sharaxan tahay meeshaas? Ma musharaxad baa tahay? Ma kamariyadaasaa ku qaadan doona? Ma porn star inaad noqotaa rabtaa? Noo sheeg dee. Haddaad rabtaan porn star noqotaan ood rabtaan xudumaha iyo inaad, muxuu ahay, simaha iyo bahalka aad biro qalina aad sudhaan sida gaalada, noo sheega, noo sheega. Yacni waa idinka horeynaa, waa idinka horeynaa. Marka gabdhaha gaalada eed ku dayanaysaan porn star bay u sharaxan yihiin. Midda jidhkeeda loo bogo oo la isdhuho firaashkay ku macaan, halkaasa laga soo qaataa, kumanaan dollarna waa la siiyaa. Iyaduna halkaasay sumcaddeeda ku dhimataa, hadday gaal tahay iyo hadday muslim tahay, oo yacni ehelkeedu ku kala go-an. Marka waddadaa haddaad haystaan, caddaysta, caddaysta. Haddii kalena diinta ha lagu soo laabto, faaxishadana iska daayo. Intaasaan jeclays inaan kusoo gabagabeeyo. Wassalaamu calaykum.